Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa kulan waxa uu la qaatay guddigii kasoo shaqeeyey in la heshiisiiyo laba beelood oo dhowaan heshiis uu ku dhex maray magaalada Qardho, waxaana uu si aada ugu mahad celiyey qaabkii wanaagsanaa ee guddigaasi ay uga shaqeeyeen in beelahaas walaalaha ah arrintooda lagu soo dhammaystiro. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ciiltire.
Kulankan qado sharafta ee uu soo agaasimay Boqor Burhaan Boqor Muuse uuna ku maamuusayey nabadoonnadii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo haweenkii sida weyn uga qayb qaatay shirkii dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee ka qabsoomay magaalada Qardho. Qado sharafta kadib waxaa goobta ka hadlay waxgarad, nabadoonno iyo guddoomiyaha gobolka oo ku ammaanay Boqor Burhaan doorka ka shaqaynta nabadda ee uu hayo bulshada Soomaaliyeed.
Ay martida boqorka soo aada u soo dhoweeyaan dhammaantood ay leeyihiin. Haddana boqorku wuxuu shahaadooyin guddoonsiinayaa qayb ka mid ah shacabka. Marka hore aan ku bilaabo kelmado kookooban aan siino. Waxaan marka hore salaantii aan ka ilaaway, waxaa inala jooga marti sida Cismaan Cali oo masxafka magaalada Minneapolis ee Soomaalida dhaqankeeda lagu keydiyo mas-uul ka ah oo haystaba inala jooga, marti inoo ah. Waxaan leeyahay isagana waa salaaman tahay, jasaakum Allahu khayran, soo dhowow. Sidoo kale Cismaan Cabdixaliim, isaguna qoraa waxgalna ah, muddana inala joogay, dadka dalka Maraykankana insha Allahu ku nool ayaa isaguna inala joogaan, salaamaynaa.
Hadda waxaasoo culaysa dadku waa wada yaalleen, laakiin boqorkaa dhabarka u tuntay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka ajar siiyo. Wax naga dhexeeyey buu qabtay, wax dan guud ahayd buu qabtay, dadkay u wada dhexaysay. Hadda asaga day culays lahayd, asagaa dhabarka u qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Halkanna waxaan rajaynayaa biidni Illaah boqorka iyo madaxda gobolka iyo dhammaan dadka shacabka ee reer Qardhood aad iyo aad ayaan u salaamayaa, boqorkana aad ayaan u salaamayaa soo dhoweyntii igu soo dhoweeyey, maantana igu soo marti qaaday shirka kanalka maanta lagu qabanqaabiyey. Insha Allah biidni Illaah wixii karanka iyagana waa ka geysan doonaa.
Dadkii ka soo shaqeeyey oo hawsha u dhabar adeegay oo noqday garbaha boqorka iyo garbaha gobolka intaba isu taagay inuu maanta boqorku u sameeyo xaflad uu ugu mahad celinayo iyo weliba munaasabado ee shahaadooyin la guddoonsiinayo, sharaf weyn oo qiimo badan ayay inoo tahay.
Waxaan leeyahay marka hore boqor, waa ku mahadsan tahay garashadaada wanaagsan. Dadkii howlahaas mujtamaca danta u ah, ama kuwo dawliya ha noqdeen, ama kuwo ummadda lagu horumarinaya ha noqdeen, ama kuwo nabadayntooda iyo islaaxooda looga shaqaynaya ha noqdeen, dadkii ka shaqeeyey inaad garato waxa ay mudan yihiin oo ah waa mahadsan tihiin inaad xaflad u samayso.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo soo xiray hadaladii kulanka laga jeediyey ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo kala qayb qaadatay shirkii nabadeynta.
Ururada kala duwan ee ururka haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, aqoon-yahanka, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshii inoogu dambeysay oo ahayd nabadeynta, oo markii horeeto waxgarad badan oo hadda Xaaji Doobiya uu ka mid yahay halkan aanu kaga baxnay oon tagnay deegaamadii Rako iyo Xumbays iyo kulliba, ilaa iyo gogoshii, ilaa intay soo gabagaboobaysay oo hawshaasi dhammaanaysay, ragga halkan fadhiya, rag iyo dumarba iyo in badanoo maqan, intuba runtii qayb weyn bay ku lahaayeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan marka halkan u yeerayaa inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf qaybihii aan soo sheegay hadda, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ugu horumarinayaa Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin ow Maxamed, sheikha kitaabkan Qur-aanka ah baan Ilaahay weynaahana miisaankiisa xasanaadka uu saaro.
Gabagabadii kulanka ayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse guddoonsiiyey shahaado sharafyo uu ku maamuusayo dhallinyaradii, waxgaradkii, haweenkii doorka weyn ka qaatay shirkii dib u heshiisiinta labada beelood ee walaalaha ah. Maxamed Ciltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.